Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Dhakhtar Cali Khaliif Galaydh oo habeenkii xalayta ahayd magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ku qabtay barnaamijka tabliiqiga siyaasiga ayaa ugu horeyn Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar waxauu si adag uga hadlay dilkii dhowaan loo geystay labada sargaal ee ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ee Somaliland. Sidoo kalena waxau ku baaqay in si degdega loo soo qabto dadkii dilkaasi ka dambeeyey.
Garada hareeraheeda, anigu waxaan qabaa labada sarkaal ee tolka ah ee iyagoo waxba galabsan shaqadii dowladda ee loo diray gacanta ku haya in la ugaarsado oo la dilo. Dilka caynkaasina dilalka kale uu ka sii duwan yahay, waayo qof dowlad ka socda oo sharcigii ku socda oo hawshiisii qabsaday in dad private ay doontaan inay dilaan, dabeetana ay ka dhabeeyaan, waa dilka arrimaha ugu xun bay ka mid tahay. Anigu aada iyo aad ayaan taa uga murugaysanahay. Wax la iloobi karana event yaroo mar dhacayna ilama eka inay tahay, waa wax xusuusta gelaya tolka iyo ummadda oo marka la maqraystay arrimaha waaweyn laga maqraysanayo, footnoteska waaweyn ayay ka mid noqonaysa arrintaas ee markhaatiga ka noqonaysa doodahaas. Marka waxaan anigu ku talinayaa dilka caynkaasi inuu yahay mid deg deg wax looga qabto, dadkii waxaa geystayna deg deg loo soo qabtay ee aanay wareegin, horey loo soo martay. 10 indhood leh, 10 indhood annakoo leh ayaan ku eegaynaa dee dacwaddaasi halkay marto iyo deg deg halka mariyo oo ku eegayna.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar sidoo kale waxauu ka hadlay hadal haynta maalimihii u dambeysay taagneed ee la xidhiidhay in isaga iyo Dhakhtar Cali Khaliif Galaydh aan wax dooda aan ku qaban karin magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal.
Tan aynu ku jirno oo in muddaaba guuxeedu soo gaadhayay in la yidhi yaan shirkaa la qabanin, Axmed Samatar iyo inta la socotaan ayaanay magaalada Boorama imanin, warkaasi wii soo gaadhay. Anigu markaa waxaan qabaa distoorkana inay la waafaqsanayn in sidaa laysku dayo in la sameeyo, nacasnimo iyo doqonnimo weynna ay tahay in qof la yidhaaho degmadii aad u dhalatay ma iman kartid in la yidhaaho, inay doqonnimo weyn tahay. Magaaladan deganaa iyo hareerahayga iyo inta dibadda ku maqanba in ka mid ah inay isku tegeen oo si aad iyo aad qiimo u leh ay uga adkaadeen hadalkaasi meeshii uu ka yimid iyo dadkii ka dambeeyey laga adkaaday. Dabadna kaa caaway markoo isogol wada sheekaysan. Marka aad baad u mahadsantay.
Cumar Micada Codka Bariga Afrika.